Somtel.
Bulsho koriso.
Waa salaamantiin mudanayaal iyo marwooyin martisharafka nagala soo qayb gashay xalfadan aanu ku daahfurayno adeegyada cusub ee aanu ka daahfurayno caasimadda gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Martisharafka qof kasta waxaan ku salaamayaa taytalkiisa iyo mansabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen. Maanta halkan waxaanu marti idinla nahay inaanu idin daahfuro adeegyada cusub oo ay shirkadda Somtel soo daahfurayso. Adeegyadaas oo aanu rajeynayno inay noqon doonaan adeegyo bulshada wax badan u tari doona Ilaah idankii. Shirkadda Somtel, sidaad la socotaan, tan iyo intii ay timid deegaanada Puntland waxay mar kasta hormuud ka ahayd isbedelada ku dhacaya dhinaca tiknolojiyadda iyo dhinaca isgaadhsiinta iyo dhinaca kor u qaadidda garaadka bulshada iyo bulshadu inay mar kasta ka faa'iidaysato waxyaabaha cusub iyo waxyaabihii hore u haysatay. Sideedaba shirkadda Somtel waxay mar kasta garab taagan tahay oo ay maaragtay iyadu la tahay la qaybsi la tahay wax kasta bulshadeeda. Saad la socotaan, waa shirkaddii ugu horreysay oo deegaanada Puntland keentay internetka xorriyadda ee 4G-ga ee MiFi-ga. Waa shirkaddii ugu horreysay oo keentay adeega lacagta la isugu diro isagoo free ah. Waa shirkad kaadhkeeda iyo magaceedu uu kula soconayo guud ahaanba deegaanada Soomaaliyeed oo dhan. Shirkadda Somtel waxay bahwadaag tahay Dahabshiil Group oo bankiga Dahabshiil iyo xawaaladda iyo eDahab intaba kaadhka waad ka heli karaysaa isagoo ku socda. Adeegyada aanu maanta martida u nahay oo aanu daahfurayno oo ay nasiibka u yeelatay magaalada Gaalkacyo inaanu ka daahfurno sanadka waa laba adeeg oo bulshada faa'iido u leh. Adeegyadaas waxaa la kala yidhaahdaa Kaabe iyo Kaydso. Adeega Kaabe waa adeeg ku siinaya amaah oo aad kaadhkaaga ka dalbanayso amaah, adiga oo lagaaga soo dallacaya amaahdaas ama uu ku siinayo bankiga Dahabshiil oo si automatic ah kaadhkaaga aad uga helaysa lacagtaas. For example, maanta bishu waa 20, badanaa 20, 25-ka bisha marka la gaadho dadweynuhu se u badan yihiin waxay ku soo beegmaan aakhiru mushahar ama qofku lacag ma haysto, waxyaabo badan baa dhici kara. Qofka kaadhka Somtel haystaa wuxuu jaanis u leeyahay, isagoo aan wax shuruuda lagu xidhin, isagoo aan damiin iyo faylal iyo meelo uu ka wareegto iyo waqti aan qaadan, inuu eeyar u dalbado adeegaas oo uu *904# garaaco, kabacdi lacag ku sinta bisha oo muddo yar amaah muddo yara oo aan waxba saarayn, maaragtay khidmad dheeri ah iyo badeeco iyo dee murabaxada aan ku shaqaysano oo aan ahayn, laakiin waa deyn aan waxba ku saarayn oo aad sideeda shirkadda ugu soo celinayso deyntaas. Inagoo maaragtay ka eegayna dhinaca diinteenna innaga si loo bixinayo, kolley dee wadaadadana way joogaan. Innaga murabaxo iyo mudarabo iyo qardo xasan baan bixinaa. Tan waa qardo xasan weeye, waa deyn aad ku soo celinayso deynteedii iyadoo aan waxba ku saarayn. Waad qaadanaysaa. Markaad qaadato $10, $20, $100, waxaad ku soo celinaysaa iyadoo sideedii ah baad isla markiiba soo celinaysaa. Waxaan rabaa isleerkan inaan idinka tuso page-ka koowaad. Kaabe saar. Kaabe waa adeegaasaan hordhaciisa idin siiyey. Ku soo celin kartaa muddo 7 casho ah. 25-ka qaadanay, 25-ka bishu kala qaadanaysaa, mushaharku markuu kuu soo dhaco waa qaadanaysaa, 10-ka qaadanaysaa maalmo kadib. Adugu waa baahi markaa taagan ku xalliso oo iyada waxba lagu saarin u soo celi shirkadda. Waxaad sidoo kale u isticmaali kartaa prepaidka, mobile datada, waxyaabihi aad shirkadda ka isticmaali jirto o dhan baad u isticmaalaysaa. Koodhkiisa isaga aad isticmaalaysaa waa *904#, *904# Markaad tagtana wuxuu ku siinayaa instructionkii af Soomaaliga ahaa oo aad garaacaysay oo aad kasii dooranaysay. Wuxuu ka bilowmi karaa $1 ilaa $100, maadaama uu yahay $100 wixii ka badan qofka waxaanu u gudbinaynaa bankiga, oo adeegani wuxuu ku siinayaa qofka, wuxuu dhisayaa samcaddiisuu dhisayaa. Marka hore kaarhkaad deynta ku bilaabaysaa, waad bixinaysaa, waa qaadanaysaa, waa bixinaysaa. Baahidaadii iyo waxyaaba aad u baahnayd baa badatay, rikoorkaagiina wuu fiicnaaday. Waxaad aadaysaa wixii $100 ka dambeeya bankiga. Bankiga rikoorkaagii fiicnaa ee e-Dahabka iyo SIM cardka baa xaggaa kuusii wareejinaya oo aad sii aadaysa. Kaabe ma xalaalbaa? Kaabe waa qardo xasan, deyn aan waxba la socon weeye. Wuxuuna kugu shaqaynayaa Kaaba ama xaq wuxuu siinayaa qof kasta oo isticmaala adeega eDahab, weliba u isticmaala si joogto ah.
Wuu siinayaa isagoo si automatically ama intelligence ama caqli ahaan usoo qaadanaya 6dii bilood ugu dambeysay recordka qofkii isticmaalayay bay ku xidhan tahay. Qofkii 6dii bilood ugu dambeeyey transactiono fiican ka dhex sameeyey adeegii eDahab, chance wuxuu u leeyahay inuu qaato deyn. Qofkii maanta furta isagana oo dhaqdhaqaaq sameeya, wuxuu u furayaa sharci ahaan inuu isticmaali karo adeegaas. Kaydso waa adeeg. Adeegga labaad Kaydso baa la yidhaahdaa. Waa adeeg isagana aad ku kaydsan karto mobilkaaga. Badanaa dadkeennu waxay dhibaato ka haystaa qofka isagoo lacagtii maanta haysta ama jeeb ku haysta ama mobile ku haysta inuu ka wahsado inuu aado bankigii ama meel uu wax ku shubto, ama uu is yidhaahdo bankiga akoonka laftirkiisa haddaad mobilka ka dhigto beri waad kala soo baxaysaa, oo wixii dee adoo gacanta ku sita iyo adoo bankiga kugu jirta haddii telefoonkiisa uu kaa xidhayo waa fududaanaysaa. Baa shirkaddu waxay samaysay Kaydso oo ah saving account. Waa saving account, ma aha account aad wax gelinayso kala soo baxayso mar kasta. Muddaad dooranaysaa, for example waxaad dooranaysaa 3 bilood, 6 bilood, hal sano. Inta aad dooratay in ka sokaysa lacagtaas haddaad rabto inaad isticmaasho waa dariiqo kale, laakiin 3 bilood haddaad doorato oo $100 dhigato, 3 bilood kabacdi bay lacagtaasi automatically isugu kaa furaysaa in aad la bixi karto. 6 bilood haddaad dooratana, 6 bilood kabacdi waa automatic lacagtaas isu furaysaa oo isticmaalkeeda kuu bilaabmi karaa. Sanad haddaad yeelato, waa sanad lacagtaas yahay, ma rabo nafteeda inay isticmaasho. 6 bilood kadib ama sanad kadib baa lacagtaa isticmaalaya. Haddii baahi degdega ay timaado oo aad u baahatay lacagtaadii oo dee adigu shakhsiyan aad tiri ka maarmay, waa noo imanaysaa oo iyada waxaad ugala baxaysaa si manual markaa ugala baxaysaa oo automatic ma. Laakiin automaticu wuxuu ku dhisan yahay muddadaasuu ku dhisan yahay 3 bilood, 6 bilood iyo sanad. Marka labada adeeg oo ugu muhiimsan, walaal, aan isugu nimi maanta, mudanayaal iyo marwooyin, waa labada adeeg oo Kaabo iyo Kaydso. Waxayna kala qabanayaan shaqadaas. Labadaba waxay ku xidhan yihiin eDahabka iyo simikaarka Somtel. Simikaarka Somtel qof kasta oo haysta oo isticmaalaha adeega eDahab waxaa la siinaya labadaa fursadood. Laba fursad. Mid waxa weeye qof kasta oo saaka simikaarka Somtel isticmaalaya oo ku sugan deegaanada Puntland wuxuu qaadan karaa amaah uu isagu danihiisa ku fushto oo isagu hadhowta uu soo celiyo iyadaan waxba la saarin. Qof kasta oo simikaarka Somtel haysta oo adeega eDahab isticmaala, isaguna wuxuu helayaa in uu lacagtiisa kaydsan karo isagoo garaacaya short codekaas ama lambarkaas *232#. Kabacdi wuxuu dooranayaa muddada uu lacagta dhiganayo, 3 bilood, 6 bilood, sanad. Kii uu doorto lacagtaasi muddadaa ka horeysa macmiilkaasi waxba lama soo bixi karayo. Haddii uu isagu uu go'aansado inuu ka bixi karo, waa si manual ah ama si toosa buu wuxuu imanayaa xarunta shirkadda ama bankiga Dahabshiil buu imanayaa, wuxuu buuxinayaa foomka caadiga ahaa, lacagtii markaa wuu la soo baxayaa oo saas samaynaya. Laakiin waa saving account aan ku dhex samaynay mobilkaaga. Awal saving account waxaan naqaanaa bankiga la dhigtaa, waa banki ah ii kaydi keliya, ma aha current account aan marna wax gelinayo marna wax kala baxi karayo.